Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idin ahaantiinbo sabab aanu daawanaysaan iyo meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Waxaa si taxna ah noogu socdo tense-ka, si taxna ah noogu socdo ama naxwahaas ee Soomaalida u taqaano. Hore waxaan soo sharxnay tense-ka koowaad ayaan soo sharxnay. Tense-ka koowaad wuxuu kusoo sheekeynayay fal waqti xaadirkan oo gacanta lagu hayo ayuu ku sheekeynaya. Tense-ka koowaad wuxuu ku sheekeynaya tusaale wax waqti xaadirkan la sameynaayo. Tusaale, waxaan sharxaya cashar oo kale, waxaan cunaya raashiin oo kale, ardayda way soo fiirinoyin, anana waxaan fiirinayaa ardayda oo kale, waxaan akrinayaa English ayaan akrinayaa iyo Englishaan ku hadlooyaa, Soomaaliya ku hadloosaa, way qusloosaa, way farax, way qusloosaa, waan quslooyaa. Waa marka wuxuu ka hadlayay fal oo hadda markaas oo gacanta aan ku hayn oo ka hadlaya kan, laakiin wuxuu ka hadlaa fal maalin walba dhaco oo maalin walba aan sameyno ayuu ka hadlaa tense-kan. However, si kastaba ahaatee, sharxaadda ayaan gelaynaa. Simple present tense. Simple waa fudud, present waa xaadir, tense waa dhacdo. Is used for, waxaa loo isticmaalaa. Is used for, waxaa loo isticmaalaa. Is used for, waxaa loo isticmaalaa an action, ficil, which happens, kaasoo dhaco, every day, maalin walba, every day, maalin walba, or ama daily, maalinle. Every day, maalin walba, or ama daily, maalinle. Rule, sharci, sharciga loo isticmaalayo ama qaacidada loo isticmaalayo: subject plus verb plus object waay. Subject oo horgala ah plus ku dar verb, verb ku dar plus object, hadafkana raacsi. Object waa hadaf. Marka I, you, we, I, you, we, they waxay qaataan do ayay qaataan. Maanta waxaan sharxaynaa rule of do ayaan sharxaynaa, simple present tense oo rule of do ayaan sharxaynaa. Marka example, tusaale, I oo aniga ah, I waa subject, subject plus verb plus object nkulu dhahay. I waa subject, plus verb raacsi eat, object raacsi a food. Saddexdaa ka kooban yahay. I eat, aniga waxaan cunaay, a food, cuntaan cunaay. I eat a food, aniga cunto ayaan cunaay. Goorma cuntaa? Every day, maalin walba. I eat a food. We eat a food, waxaan cunaa cunto, every day, maalin walba. Marka waxaad maalin walba aad sameyso ayuu tense-kan ka hadlaa. Another example, tusaale kale, you oo adiga ah, you oo adiga ah, go, waxaad aadaa, to school, school. You go to school, adiga waxaad aadaay school ayaad aadaa. You waa subject, go waa verb, to school no object. Intaasoo ka kooban yahay. You go to school, school baad aadaay. I read a lesson, aniga waxaan akhriyay cashir ayaan akhriyay. I read, waxaan akhriyay, a lesson, cashir ayaan akhriyay. Waaya. They oo ayaka ah, they oo ayaka ah, play, waxay ciyaaraan, play, waxay ciyaaraan, ball, balooni, ball, balooni. They play ball, waxay ciyaaraan balooni. They, ayaga, play, waxay ciyaaraan, ball, balooni. You can say they play football, waxay ciyaaraan kubadda cagta. Football markii la dhaho kubadda cagta. Dadka qaarkood football balooni bas u aqaanaan. Football markii la dhaho, foot waa cagtii oo ball raacsi, kubadda cagta waa markaa. Laakiin ball kaligiisa balooni, balooni kaligiisa sheeka hadduu la dhaho, ball iska dhig. Kubadda cagta haddii la dhaho kabacdi football waa markaa. Foot ball adhisa marka saana loo qoraa. Waaya. I eat a food, cuntaan cunaa. You go to school, ada school baad aadaa. They play ball, waxay ciyaaraan balooni. Another example, tusaale kale, I watch a TV, waxaan daawaday television. I oo aniga ah, Watch, waxaan daawadaa. TV, television. I waa subject, watch waa verb, TV waa object. I wash my clothes. Waxaan dhaqaay dharkeyga. I speak English. Waxaan ku hadlaay English. I speak Somali language. Waxaan ku hadlaay luuqadda Soomaaliga ayaan ku hadlaay. You speak Somali language. Somali ayaad ku hadashaay. We save a money. Waxaan kaydsanay lacag. We save our people. Waxaan badbaadinay dadkeeda. Fahmusa? We play football. Waxaan u ciyaarnay kubadda cagta. Tense-kan wuxuu ka hadlayaa wax maalin walbaa samayso ayuu ka hadlayaa marka. Waayahay, continue. Sharxaad way sii socotaa marka. Ayagoo su'aal diidmada jirta aan ka dhigaa marka. Fiiriyo sabuurada. Look at the blackboard deeply. Look the blackboard at deeply. Sabuuradda si qoto dheer usoo fiiriya. Waayahay, still we are in our lesson. We are in our lesson. Waxaan weli ku guda jirnaa casharkeena. Kuwii ayaan waxaan ka dhigaa marka inta aan sharxaya oo statementiga ahay ayaa waxaan ka dhigaa su'aal. Su'aal diidmana jirto, diidmaha ka dhigaa. Example, tusaale, we oo anaga ah, wash waxaan dhaqnaa, clothes dhar. Asidan saddexdaa waa subject plus verb plus object. Sub, verb, object waay. Waa soo gaabiyey. Statement yaalla wax iska caadi la. We wash clothes, waxaan u dhaqnaa dhar. Hadal iska caadi waay. Su'aal aan rabnaa inaan ka dhigno kana isticmaalna. I, you, we, they muxuu qaataa? Do. Do aan soo qaadanaa marka. Do waa auxiliary verb waay, verbka ayuu xoojiyaa. Waxaan soo qaadanaa marka do ayaan soo qaadanaynaa, ama su'aal dhaliyana darta waa ka dhigi kartaa. Do aan soo qaadanaynaa, we aan soo qaadanaynaa. Do we wash, ma waxaan dhaqnaa, clothes dhar? Calaama su'aal saar. Do we wash clothes? Anagu dhar baan dhaqanaay. Do we wash clothes? Dhar baan dhaqanaay. Su'aal diidmana jirta markaa dheys maxaa samaynaysaa? Tense-ka koowaad qaabka usoo sharxi usoo kana ugu shaqaynaysaa. Am-ti oo balaan ka baxda su'aal aheyd, is-ti oo balaan ka baxda su'aal aheyd, are-ti oo balaan ka baxda su'aal aheyd, are-ti oo balaan ka baxda diidma raaca su'aal diidmana jirta aheyd. Saasaan usoo wada sharxay soomeen. Kana saasaa marka. Do oo banaanka taala not raacsiinaysaa. Do not we wash clothes? Anaga dhar ma dhaqnaa? Dhar ma dhaqni miyaa waya? Anaga dhar ma dhaqna miyaa? Anaga dhar ma dhaqno miyaa? Anaga dhar maba dhaqnabo. Anaga dhar maba dhaqno markaa dhiis macnihaysaa we don't wash clothes. We don't wash clothes. Anaga dhar ma dhaqno. Ujeedaa? Kan waa su'aal, su'aal diidmana jirto, diidmo statement. Kan waxaa lahaa statement aa lahaa statement. Statement waa iska caadi. Statement haddii maxaa lahaa statement haddii lagu dhaho maxaa dhihaysaa? Hadal iska caadi ah. We wash clothes, anaga dhar baan dhaqnaay. Su'aal baan ku weydiiyey. Haddaan ku dhaho we wash clothes, dhar baan dhaqnaay, haddaan ku dhaho, su'aal baan ku weydiiyey? Maya. Laakiin haddaan ku dhaho do we wash clothes, dhar baan dhaqnaay, haddaan ku dhaho, su'aalaan ku weydiiyey. Do we wash clothes, dhar baan dhaqnaay, su'aal waay. Kan waxaa lahaa marka question lahaa. Question, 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 question. Kan waxaa lahaa negative equation. Negative Oo la socoto su-aal ayaa lahaa. Don't we wash clothes? Anaga dhar ma dhaqna miyaa baa marka negative question lahaa. Kan waxaa lahaa negative, negative ayaa lahaa. Marka kan waxaa lahaa diidmo waa negative lahaa. Marka saa waay. Example kan waa sharxay, mid kalaan ku daraa insha Allah saan si fiican u fahmo. Last again. Another example, tusaale kale. You play, waxaad ciyaartaa. You, adiga, play football, kubadda cagta ayaad ciyaartaa. You play football, adiga waxaad ciyaartaa kubadda cagta. Marka su-aal keligiis waxaad soo qaadanaysaa: Do you play football? Do you play football? You play football? Kubadda cagta maad ciyaartaa? Su-aal diidoona jirta markaa dhehaysa, waxaad dhehaysaa: Don't you play? Do-diyo banaanka baxsan not raacsi. Do not you waa dhici kartaa, daaradin waxaa dhici kartaa. Don't you play ball? Don't you play ball? Football waa yaraaladay ah, football waay. Don't you play football waay. Aday kubadda cagta maad ciyaartaa? Markaa diid maa keligiis waxaa dhehaysaa: You don't play football. You don't play, you do not play football. Waayahay, halkan ayaa noo ogyahay. Waxaan sharaxnay cawadan rule of do ayaan sharaxnay. Waxaan sharxi doonaa insha Allah rule of does, I, she, he, it. Waxa loogu shaqeeyo, sharciyada loogu shaqeeyo ayaan sharxi doonaa. Tense-ka wuxuu leeyahay laba qaacid ayuu leeyahay. Qaacidada koowaad waa rule of do ayaa lahaa, subject plus verb plus object waay. Qaacidada labaadna rule of does waay, subject plus s, es, is plus verb plus object waay. Insha Allah waa gaari doonaa kaas, waan sharxi doonaa. Video fadlan video kusoo gaaro, subscribe saar, like saar, share garey. Anigoo Ibrahim Xuseen Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.